Hadda ma qof iska caaya tahay mise robot tahay?
Muddo badan ba waa la igu jiray. Soomaalidu waxyaalo badan oo aynay garanayin baa jira oo cilmiga masaaniyadda ku saabsan.
Haye.
Waa inaad ka mid noqotaa.
Waaye.
Kabacdi noloshaada lagu bedelaya.
Haye.
Magacaagana waad bedelaysaa iyo qofka aad tahay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, arrintu adkaata. Haye, marka adigu hadda see dareemaysaa?
Gabar Soomaaliyadan ku jiraa mooyaane. No, I'm joking, I'm joking. Daahir Cali waxaan waxba kama jiraan, walaal.
Shumaca iiga sheekay, sheekadan shumaca maxay ahayd? Shumacan muxuu ahay? Iyo isha.
So Waxaan u shiday waxa weeyaan dee ma garanaysaa, Soomaalida in badan baan isku dayay inaan u sheegan ku idhaahdo mental illnesses baa jira, xanuuno maskaxda baa jira. Kabacdina ma garanaysaa, dee waa Soomaalideenu waad ogtahay oo waa ka dhaga la'yihiin wixii. Waxaa jirta 1% in the world dad la yidhaahdo 1%, sida maaragtay Elon Musk oo kale, iyo
Haye.
haddaadan 1% ka ahayn, like muhiimadaad ku fadhidaa ma jirto, Daahiro. De dadku cidna waxba kugu fali mayso.
Haye.
Marka waan ku kaftamayay uun anugu.
Ha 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 okay. Maxaad u aragtaa Omar? Ma inuu xanuunsiyaad u aragtaa? Ma in maansuuniyaddu ay dhibaataysa u aragtaa? Maxaa u aragtaa?
Anigu inuu xanuunsan yahay oo psychosis uu hayo, because psychology baan dhigta aniga, ma fahantay, Daahiro? Marka episode baa la yidhahda, waxaan waa calashan episode, marmar bay kugu soo kacaysaa. Waxyaalaha keena waxaa kamid ah hurda la'aanta iyo ma garanaysa waxaasaa keena. Marka waa mental illness qayb kamida weeye, hallucination baa la yidhahda, walaalo. He's hallucinating. Marka hadduu wax daawadayna, waxaan u malaynayaa badanka inuu daawaday Kanye West. Kanye West waad garanaysaa baan malaynaya, Daahiro.
Ha.
Okay, Kanye West buu daawaday, barnaamijkii Kanye West baa maskaxdiisa kaga dhigan, tii buu inoo akrinaya. Marka wuxuu leeyahay waa lay clone gareeyey oo Kanye West halkiisi baa layga dhigay waxaa.
Okay. Adigu weligaa qof oo ilminaad ama la kulanta?
Ma ka jawaabi kartaa?
Ha. Okay. Maxaad u aragtaa ilminaadku adigu? Shakhsiyan maxaa u aragtaa?
Shakhsiyan waxaan u arkaa inay yihiin koox. Maxaa la yidhahdaa, diin maaha horta. Soomaalida badankood diin bay yidhahdaan, diin maaha. Okay, waa dad oo ma garanaysaa adduunka horumar ka gaaray oo midoobay.
Hadday ku yimaadaan ay ku dhahaan nagu soo piir, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ma ku biiraayo.
Sabab?
Sababuhuna waxa weeyaan shaqooyinka lagu diraya ayaa aad u adag, marka anu kama bixi karo, hooyaan ahay, ilma haysata.
Okay. Adigu ma jecesha inay caan noqoto?
Ha.
Ma aaminsan tahay ayagu dadka inay caan ka dhigaan?
Ha, laakiin dhinacan Soomaalida maaha waxaan caanka raba inaan ka noqdo.
Dhinac erta inay caan ka noqoto.
Dhinaca caadiga dee, cadaanka iyo dhinaca ajanabiga.
Okay, haddii aadan mas'uuliyadda ku biirin ood ilminaad noqon, see bay kula tahay inaad caan ku noqon karto?
Adoon ku biirin waa la shaqayn kartaa.
Ah, adoon ku biirin ayaa la shaqayn kartaa. Okay. Qofka markuu ku biiro xogta ahaysa maxay ku samaynayaan qofka markuu ku biiro?
Ma rabo inaan ka hadlo, kamaana hadli karo. Qodobyaa jiraan siday maxkamadaadu qodob iyo 49 u leedahay oo kale, qodobyaa jira laga hadli karin.
Marka inaad ka has diyaar uma tihid?
Ma uhi.
Okay. Maxaa laga wadaa nuurka?
Ah, nuurku waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Ha. Marka so triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Okay. Markii Omar uu xanuunsaday wuxuu lahaa triangle, triangle, triangle-ka, nuurka wixigii baan nahay, soolkiigaa la qaadanayaa buu lahaa. Seed marka aad ku fahmi?
Triangle-ka waxaa waaye buurta ku taala Qaahira waaye, Masar.
Yes, laakiin most of the time is this eye and there's another eye here and the middle eye. So when you do this, And that and here it becomes a triangle. Haye, ku soco.
Markii uu Omar uu waalinayay ama uu socday, wuu ku dhawaaqayay triangle-ka iga soo gaara, sidaan weeye, wii wow buu lahaa. Nuurkana wuu sheegsheegayey. Waxaasuu ku dhawaaqayo soomaha wixii iyaga ay sheegaan.
Ha, laakiin way badbaadiyeen bas oo ka hadda dhakhtar ku jira.
Okay, way badbaadiyeen. Ayagaa badbaadiyey.
Ha.
Ah, okay, laakiin isaga dhaqaalo badan ma haysto, maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya, haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay.
Anoona qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid ah malaa'igta mid ka mida weeyaan.
Okay, 257, 257. Marka ilmunaadka isticmaala.
I don't want to say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegaya wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin Markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaaba wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isaga u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid kamid ah.
Ma Waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waaye, magacyo kala leeyihiin, ma ahan malaa'ig ma aha.
No. Shaydaan, there's not shaydaan, ma aha
May hal xaba bisa malaa'igta isku tilmaamto, waana biniaadan caadi eh. Maxaa waaye 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig loo gartana annaga Qur-aanka.
Daahir, jinka waaye, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar hees aan leenahay malag malaa'igta nambarkooda leeyahay 275 suu ku ogaada? Qur-aanka laguma sheegin, axaadiista nabiga laguma sheegin. Xagee waxaan laga soo wariyey marka akhbaartan? Bal naga dabageey.
Okay, sorry. Akhbaartan in meesha laga soo wariyay inaad ogaato haddaad rabto, horta waa inaad ka mid noqoto, waa inaad cashar badan qarato, waa inaad like in badan soo barato. You need to know exactly meeshay kasoo socdaan.
I'm gonna put in.
Okay, laakiin dhegeyso, ka mid noqoto ilmunaadku waa gaalo, dad muslima ma ah. Qofka gaalka isuu ku ogaa karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
Daahir, intaan ka badan ma ka hadli karo. Waa la isoo wacooyaa, so bye.
Ay.
Daahan ma hadli karaa?
Ha.
Waxay ku sheegaysa dhan hadda waxay dhehaysa ma aaminsani oo waxaa ahay qof aan aaminsani. Waxay ku sheegaysa dhan magacyada jinka waaye.
See ku ogaatay?
Hal xab ma aragta kan casino ma aragta meesha khamaarka?
Ha.
Kaas bisa wuxuu yahay 888. Inta kale dhan waxaa waa magacyada jinka waaye.
Meesha 888 maxaa laga wadaa?
Meesha khamaarka lagu dheelo, khamaarka meesha lacag ka bixiyaan.
Maya, maya, jinka annagaa qabna. Maya, ukaadi hor, ukaadiya Daahiro.
May usug, usug, maamuli, ukaadi, ukaadi.
Jinka annaga, maya, waxaan u sheegaa jinku magacyo uu leeyahay jira weligay jir 275 lama maqal.
Ma ayaga waxay u samaysteen lambaro u samaysteen.
Shaydaan dheh. Ah, okay, waa gartay.
Secondana diin gaalna maahan, diin muslimna maahan, waxay caabudaan jinka.
Horta dee Qur-aanka kumaba lagu sheegin ba horta. Malag number leh adduunka wax ka dhaca maaha, wax Qur-aanka lagu sheegana maaha.
Malag dhan maahan, shaydaan waaye.
Haa, marka waxaas shaydaankiiba waxay ka dhigayaan angel, ma fahamti?
Marka shaydaanka kala dhib badan darajo kala leeyihiin, darajo kasta mid kasta midku ka dhib badan yahay. Halka uu dhib badan waxaa la dhahaa Lucifer, ma fahantay? Midka ugu weyn.
Maxaa dhahaa?
Ayaga naftirkoosay kala baxo.
Shaydaankan ugu weyn Lucifera la dhahaa.
Shaydaanna ma ahan, Daahir, waa biniaadan maaskara gashto oo biniaadanka sida shaydaanka ula dhaqmo waaye.
Horta Soomaalidu ma kala taqaanaa jinka iyo shaydaanka?
Waxaan ay caabudayaan waa shaydaan, maaha jin xataa maaha, waa shaydaan.
Mid kalenta waxaa jira isaga la dhahaa demon la dhaho. Demon waxaa waaye qofka bini'aadan gurigiisa soo galaya, maalin alla keeno, markaa baxidoo kalenta la soo galaa, wax kasta laga haleynaa, TV-ga laga haleynaa, derbida wax lagugu qorqoraa, baasabooro si hadda wiilka sheega lagaa jarjaraa, dharkaaga la jarjaraa. Markaa imaadidna waxaa arkaysid malaha, meel kasta farta saartidna calaamada kugu qoran. Kaas waxaa waaye qof bini'aadan gurigaaga soo galay asagana, laakiin waxay iska dhigaan sida jiinka oo kaleento, laakiin waa bini'aadan caadi waaye.
Inta aad ka taqaano magacyada noo tiri.
Maxaa tirina?
Magacyada aad taqaano.
Ee Daahir, magacyada meelaha ku wada qoran yihiin, ma fahante?
Ii sheeg, yaa ka mid a magacyada?
Daahir, caadi iska dhig, ma fahante?
Maya, hadda labaan haynaa.
Gabdhahan yararka ma in la laayaa rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Waxaan dadka waa dilaan baa layiri, waa baqayaan gabdhuhu.
Maya, annaga dhammayna weydiinaya.
Nimankii
Horta beer kaligaa dhimaysa, annaga dhammaan
Annaga nama dilayaan. Annaga wallaahi inaynana dilaynin, waa weyse qabnaa, waa tukanaa, waxba nama dilayaan, shaqana kuma lihin. Laakiin gabdhahan yaryarka ah oo qurbaha jooga way
Waxaa jira mataqaanaa, waxay sameynayaan guriga xataa waxaa lagu gelinaa koronto. Marka dambe jirkaaga daciif oo noqona, waxaa arkaysaa adigii xataa inaa hordaysa camal aa umaleysid, daal badanaa dareemay, dhowrka waa ku xanuunaa, madax waa ku xanuunaa. Inta badanaa Soomaali waxaa arka dhehayso maalkeena madax xanuun, lafa xanuuna kusoo kacnaa oo kaleento. Dad waxaa jira ayagan darbigay koronto gelinayaan, inta wax yar ilbiriqsi inta lagu soo gala albaabkaaga wax lagu dara, xataa biyaha ama talaajada waxaa cunaysid.
Haye.
Qofkaas marka shaqo kale dhan ma qabta, adana kugu mashquulsan yahay, ma fahante, oo lagu soo dire. Anaga maxaa ilaa marka markaas jinni aan ahay, jinni ma aha, waa qof bini'aadan caadi kaa daba shaqeynaya, adi laakiin iskaa waardiyeynaya waaye.
Ha.
Sababta awgeeda marka lambari magacyo isugu bixiyeen ayagoo bini'aadan jins ka dhigaan.
Kolley cadow waaye, qofka cadow yacni loo soo dirsanayo loo adeegsanayo.
Exactly. Marka qofkii la Rabaa loo diraa sidoo kalentan, yani wax kasta laga haleynaya gurigaaga marka.
Okay,
nolosha nacaysa adina waxaa kugu furmaya waswaasa kugu furmaayo, si kalantaa noqonaya.
Okay, marka gurigeyga, okay, gurigeyga waa ii
Daahir, adoo gurigaaga dhex fadhisid waxaa la sameynaa inta dhigaha wax lagaaga furo, inta wax ku mashquulsan tahay dalaq in lasoo dhaho, caanahaaga wax lagu daraa, waxaa cabaysa wax lagu daraa, adina signaltaa noqonaysaa. Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay waxaa qabti ma lahan. Tan waad waxay yaqaanaan wax oo biyo ah, inta badan albaabada ay ku daadiyaan, soo keentana cuntooyinka lagu daro. Dhakhtarka si kasta u baalma saari karo, laakiin maxaa la dhahaa kiimikaal laysku daray waaye.
Haa, laakiin KGB iyo FBI maa dagaalamoyo, dad bursanoyo, maxaa dadka saas loo yeelaa markaas?
Laga yaabo mararka qaar inaa dhacdo qof bini'aadan oo markaas qof weyn oo culus oo yani oo meel adi madaxa kula jiro inaa adi istaqaaniin oo qofka si qaas isugu dhacdiin oo qofku adeegsado.
Ha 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 ha, maya.
Adoo ka siino shaqo ku lehen ayaga.
Dadka qaar khatar waaye, laakiin magacyada hadda aad sheegtay khataray ahayd, noogu soo celi. Dadka qaar khatar waaye, laakiin magacyada hadda aad sheegtay, Ra'iisul Tumud, magacyada hadda noogu soo celi, kuwa iska ilaalinayna ugu daran.
Daahir.
Daniel.
Inta kale bini'aadanka si weydiiyaan hoose oo deganaa, please.
Maya, noo sheeg, hadegin, please, noo sheeg marka hore. Marka hore noo sheeg, difaacan gelayna.
Daahir, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wallahi wa billahi tallahi difaacan gelina. Beer, you have good information, anoo ku fahmay. Aniga waxaa maqlay Soomaalida waxaa ku jirta shan wiil iyo saddex gabdhood. Beer waxaan maqlay she's one of them.
Yaa kuu sheegay?
Wallahi informationkaasaan haya, anoo og tahay inaan ahay nin oo dimbaara ah. Midda kale, please, haddaa member ka tahay u sheeg, aniga nin maskiin reer Maxamedaan ahay, ma fahamti? Ciddanaan aniga hogaamiyaa, buuq iyo qayle iyo diyaaru ma ahi. La hadal, salaadana waa dukadaa, waana sadaqadana waa bixiyaa, waana soomaa.
Daahir, haddii uu bini'aadamku soo asiibo salaad shaqa ma kulahaan.
Ya.
Haddii uu bini'aadamku soo asiibo jinka waa wixii salaada kaa celinayso. Meeqa mara adoo weyse qabta qof bini'aadamka is dagaasheen, marka xanaaqsanta qof ma iska celin kartaa? Qofkuu soo bareeray oo bini'aadan oo socdo waaye, laakiin jinka haa salaadii qur-aanka inay kaa celiyaan.
Haye.
Laakiin qof bini'aadamna kuu soo bareero wax kale dhan qabanayn oo aada shaqadiisa adi aad tahay waaye.
Okay. Qof istaagga ma ridi karaa, ma adeegsan karaa, aan lacag ma sii karaa?
Istaagosee?
Qof istaagga ma ridi karaa inta lacag baxsho?
May.
Maya, soo ma? Okay, ninkan heesay oo 275 275 ta ku jira, muxuu benefitku helaa, maxay tahay?
275 waxaa laga soo dhacdhiciyey sheeko been eh, cunug kale intaa kawaalaya dujiswee ka kawaalaya, asina uu iska qaad maadaama waxba kale ka siinin.
Haye.
Waxba kala oga.
Ha, laakiin miyuu la hadlayaa marka 275 two yay la hadlayaan?
Lambarka jinka unbuu isaga dhawaaqaya, ma fahanta, soo ka siin macnihiisa.
Marka muxuu soo kordhinayaa odagaan haddaa maanta oo dhan we have a five puja bana five daira maanta oo dhan muxuu?
Muhiimadda hadda waa kana bulsho Soomaaliyeed unbaa jinka loo dirin inay bartaan meelaha ka raadiyaan maano.
Haye.
Intaas le waaye, asoo ka siinin iyo inuu iskaga qaado heesta ninkan kalentana inuu
Adiga adiga maadaama hadda aad bixisay information muhiima, maadaama bixisay, ma laga yaabaa adiga inay kusoo weeraraan?
Naganu horaa ciqaab u qaatay wee.
Ha, haddaan isfahna markaan adiga toos face to face hadda aan sheekaysana. Marka informationkii aan haayay Informationkii aan haayay hadda soo gasha marka no dhegeyso.
Daar hoos oo deganaa, please, ma fahante. Please, hoos oo deganaa, bilaadinka la weydiin, ma fahante.
Maya, aniga informationkii aan hayay hadda soo gashay. Hadda aan wada hadalno marka si ore magaalnimo aan wada hadalno. Waa isfahanay. Ha hala soo celiyo beer. Haye.
Waa 14 meeshaas.
Haye.
Fanaanka loo dhiibay, qofka u dhiibay wuxuu doonaysa wax ka wato, laakiin saddexda nambar, saddex nambar oo jirka bini'aadanka gabadha la tilmaamayo loo heesayo baa loogu micneeya isaga. Macnaha two baa u horeysa. Sidaan buug u naqaano dee gabdhaha laabtooda laba ay caanaha ilmuhu ka cabaan baa ku yaala, naase la yidhaahdo, labada naas. Seven dhexda loo yaqaanaa oo gabadha dhexda yar. Fivena waa qaar dambaha. Marka waan ka wataa camal oo kale weeyaan, gabadha waa ammaanaya, qaabkaasa loogu micneeyey oo dee fanaanku isagu shaqo kuma laha qofka soo sameeyey hadduu isagu macno kale ka watay. Waa sideeda. Markii aad search garayso eed raadiso angel numberna uu kuu soo baxayaa dad aaminsan in lagu arkay hawada sare xidigo 275 ah oo angel sign ah, macnaha dee gaaladu ay iyagu angel sign inuu yahay oo ay u qabaan. At the same time tires baa la dhahaaba, macnaha taayiro baabuurta la geliya 275 la dhahaa haddaad dhinaca kale aado. Horta dee fanaanku waxba kama oga arrintaa iyada. Haddii uu qofkii u dhiibay dee macno kale isagu ka watay, waa sideeda. Tan kale ee triangle-ka ah, way jiraan dad calaamadda isticmaala oo cilmiyaani
Okay, waa kaasaa astrologyga, waa kaasaa.
Angel number sooma?
Okay, sug anaa kusinaa marka.
Review ku samee. Qofka u horeeya ee soo qoray ee Googleka geliyey wuu macnaynayaa, qoraal dheer buu ka sameeyey. Waa 275 macnaha angelka sababta loogu magacaabay, calaamado lagu arkay hawada oo xidiga ah oo dee qaab noocaas iyo waxyaalo noocaas ay yaa ku qoran. Horta number kasta oo la geliyo Googleka macnuu soo saaraya, waa number kasta oo la geliyo.
Waddo oo ku taala Maraykankana waa la dhahaa 278 275.
Marka taas wax macno weyn oo ku dhex jira Ma laha oo gabadha jirkeedan baa lagu tilmaamayaa oo heesta af Soomaaliga lagu qaadayo, sida fanaanka uu de isagu u qaatay weeyaan.
Highway.
Tan kale ee triangle-ka ah, waxaad ogaataan triangle midna il baa ku dhex jirta, midna il kuma dhex jirto. Midda isha ku dhex jirta waxay ka timid waa calaamadihii Fircoon, Egypt baa laga helay Qaahira, calaamadihii uu Fircoon isticmaali jiray. Tan isha ku dhex jirto lacagta Maraykankay ku dhex jirtaa, waxa weeyaan oo ay ishii ku dhex jirtaa oo iyadoo ku taalla, kambaniyaal badan baa isticmaala. Tu kale waxaa jirta triangle Bermuda, meesha inagu u naqaano Bermuda waa triangle, macnaha waxay u samaysan tahay saddex gees, inta liqda ama aan dusheeda la mari karin ama badda dusheeda aan badda iyo hawada midna laga dulmari karin. Bermuda qur-aankeena lagu sheegay hal habeen baa jirta oo la dul maro oo ay hawadu degsan tahay, Bermuda ayna waxba liqaynin, laakiin gaaladu ma yaqaanaan, iyagu triangle bay u yaqaanaan.
Markabad badan iyo diyaarado badan baana ku maqan oo ay liqday. Marka iyadana triangle bay u yaqaanaan. Qola waxaa jirta marka calaamadda isticmaasha oo Hollywoodka Maraykanka ka mid ah. Nimankaasi waa niman baayac mushtara weeyaan, waa baayac mushtari. Baayac mushtarinimadooda sharciyaal bay samaysteen oo gaara. Qofka ka mid noqonaya ayagaa raadsada. Qofka ka mid noqonaya iyagaa raadsada. Waa inuu noqdo qof talent leh, macna kusoo kordhin kara, ayaguna ay wax ka ay ka helayaan. Macnaha waa in ay dhaqaale ka samayn karaan. Ama actor ha noqdo ama heesaa ha noqdo, baraha bulshada oo Hollywoodka welibana haysta, iyagaa u soo samaynaya warqadda Hollywoodka uu kaga shaqo tegi lahaa. Hadday hees tahay, iyagaa shacbiyad badan u samaynaya. Haddii uu business yeesho, marka waxay ku xidhan tahay shakhsiga inuu ka mid noqdo iyo inuusan ka mid noqonin. Oo de laakiin dadkeena Soomaalida een qadaynin, een qureecaninba, 1 milyan oo ruux ayna follow garaynin, talent kasta uu leeyahay, waxa weeyaan de cidna halkan intay ugu timaado Soomaali dhexdeeda cid wax laga faa'iidayaa yaa iska yarba oo waxba kama jiraan baan dhihi karaa, laakiin waa paranoid. Waxa dadka
Haddana dadka munkarkay raacaan, maba raacaan dad caadiya.
Dadka marka Soomaalida ee waxaan ku hadaaqaya waa labo.
275.
Qofka inuu xanuun ku dhacay paranoia
Ninkaas waa la gaada calaa xaal.
Xanuun paranoia inuu ku dhacay maskixiyana iyo inuu drugs isticmaalay, waa labadaa midun. Sababtoo ah drugskana waa keenaa paranoiga, xanuunkuna dee neerfayaashan bini'aadanka maskaxdeenu aad waa daciif weeye. Hadday wax iska dabamaraan qofka uu iska uu fakariyo waxaasu paranoid baa ku dhacay, wax walbuu ka baqaya. Marka laakiin dadkii shacbiyaddii Soomaaliyeed baa lagu riday cabsi ah waxaan inuu macnaha wax Soomaalida ku dhex jira yahay. Qofka aaminsan inuu waxaa qaba isaga laftiisa xanuunsan oo paranoid qaba oo qof Soomaali oo miskiin oo dee walaalle gabadh yar oo Soomaali oo shalmad iska sidatay nin Soomaali oo shaati iyo sarwaal iska qabo meelaha iska taagan, nimankaasi waxba kama soo raadinayaan haddii ay sharciyad leeyihiin ama wax dilaan ama wax ay waayo qofka iska soo dhigi kara wax kale dadkan dabagelaya.
Horta annaga hadda caawa badroolo filin cabsi cabsiyo oo weyna noo shidan. Aniga gabar aan muddo raadinaya waa soo helo beer la yidhaahdo. Arrintaani cabsideeda leedahay, ma fahamtay?
Waa garta.
So I think the next 3 months dad badan oo caana ayaa istaaga laga ridayaa.
Waa soo fiirinaynaa, waa dad kolley.
Mid kaloo raani la dhaho calaamadii wadata iyaduna isoo qabo ku leh meesha fiiri.
Ha, arrinta waa adkaata. Marka aniga meesheeda maxay noqotay?
In lagu waalaa la rabaa, confuse lagaa dhigo. Ana lawaana anag xasbina Allah wa nicmal wakiil.
Qur'aana kuwa akrinaa ku soco Daahir sooqa qabo.
Adiga hadda see dareemaysaa iyo malabo?
Ah, qur'aana akrinaa.
Aniga hadda mana ka cabsado. Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsadaa. Aniga kitaabkaygaan gacanta ku haystaa, ma fahamtay? Qof milyaneerana ma ihi, qof wax laga dilanaya maalna ma ihi, politikana ma ihi, presidentna ma ihi, governmentina ma ihi, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka aniga waxaa shaqaday maaha, laakiin Daahiro, hal waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo oo Soomaalida laysla dhex maraa. 7000 fiirsado, si fiican ii dhegeystaa. Daraaga halisaa soo gashay dalka. Weliba Yurub ay kusoo badatay, Sweden ay taalaa, Norway ay taalaa, Germanyna way taalaa. Crack waaye, waa daraago oo kiniiniyaal inta la jijibiyo kiimika ah waaye. Qofka haddii loo shido uu qaato, qaarkood maskaxda way dhaqaaqaysaa, ma soo noqonayso maskaxda. Qaarna waa laga gaari karaa. Iminka dhakhaatiirta iyo oo ma taqaannaa oo psychologistaha iyo kuwa isbitaalada way la yaaban yihiin qof dhan oo gurigiisa siduu u joogay oo habeen isshiday oo dhaqaaqay dhar la'aan. Hadda inta magaaladeena jidadka laga gurbinayo xisaab ma leh, oo dhahaysa waa lay bursanaa, waa layla socdaa, waa lay eryanoyaa, waa layla hadlooyaa. Qaaraa iyagoo isdil raba laga qabtay oo isbitaalada la geeyey. Walaalayaalow, daraago khataraa timid. Waxaa lagugu dari karaa qofka la neceb yahan waa lagu tijaabiyaa. Qofka la neceb yahay dhalinyarada waa lagu tijaabinaa. Cabitaankaa loogu daraa ama waxaa loogu darayaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg war zumbia u ekaanay qaarkood. Qofku waa laalaabma Daahir, dhulkoos la dhacaa, waxa uu isku dhudhufanaa.
Dabaq hadduu saaran yahay wuu ka boodaa, ma fahamtay? Mudgal bay. Marka arrintaasaa jirto. Kiimikadan way soo gashay dalka Sweden, wayna soo gashay. Marka hadda isbitaalka marka qofka la geeyo, uu maanta dhan wuu soconaa, qofka ma fadhiisanayo. Ilaa daawo xitaa ma qaadanayo, wuu shakinaa, dadkiisoo ka shakinaa, hooyadiisoo ka shakinaa, waalidkiisoo ka shakinaa, maryahoo ka shakinaa, dhulkaa soconayo kuleeyahay, daaqadaha layla hadlayo kuleeyahay, dhulka miisaska hadlayo kuleeyahay.